Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi iyo dalka Etoobiya. Dowladda dhexe ee ka arrimisa dalkaasi Etoobiya ayaa gebi ahaanba ka reebtay kooxda TPLF-ta wadahadalada qaran ee lagu dhawaaqay, islamarkaasina la filayay in dhowaan ay bilowdaan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa weli sii baacsanaya hadhaagii kooxda TPLF-ta. Xaggee ilaa iyo haatan la kala marayaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkula wadaagi doonaa inta barnaamijkani aynu ku jiro. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Ilka Case oo arrimahani soo indhe indheeyey oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horreyn soo dhawow.
Mahadsan tahay, Guleed.
Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya wadahadallo qaran bay ku baaqday. TPLF-na waxay tidhi dadka lala hadlayo kuma jirto.
Aad iyo aad.
Xaggee wax u socdaa?
Aad baa mahadsan tahay, Guuleedow. Inta aanan wada hadalladaasi u gudagelin, waxaan rabaa inaan ku horeyno bal halka uu wax marayo. Waan ogeyn oo dagaaladii waa ay socdeen, iyadoo TPLF ay ku baaqday xabajoojin hal dhinac aha oo dhankooda keliya aha, ciidamadoodana ay ugu baaqeen inay kasoo baxaan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Yaa dowladdu weli waxay sii waday howlgalkii ay ku qaaday iyaga iyo dagaalkii iyaga ka dhankaha, maadaama muddooyinka u dambeeyay ay ku dagaalayeen ama ay ku dagaalamayeen labadan gobol ama labadan deegaan ee Axmaarada iyo Canfarta. Waxaad moodaa ama muuqata sida uu wax u socdo marka la fiiriyo in nimanku deegaanada Canfarta iyo Axmaarada inta badanba iyagu ay maamulayeen, ama in badan oo deegaanadan ka mid ah ay maamulayeen, sababtoo ilaa hadda dowladdu waxay sheegaysaa oo ilaaduun magaalo heblaayaan qabsanay oo TPLF ka qabsanay. Magaalooyinka ay qabsanayaanna waa un deegaanadii waxaa weeye markii hore
markay qabsanayeenna wax sheegay ma
Aad iyo aad. Hadda magaalooyinka ama deegaanada ugu dambeeyey, sida deegaan lagu magacaabo ee Soqeta oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, iyo dowladdu sheegtay inay gacanta ku dhigtay, sidoo kalena ay kusii socotay in magaalooyin kale ay ka qabsato. Marka waxoogaa waxaa isqaban la dowladdu waxay leedahay waan ka qabsanay, iyaguna waxayba dhaheen waan ka baxno, ciidankana waxaan ugu baaqnay inay kasoo baxaan deegaanadan oo xadka ay yimaadaan oo gebi ahaanba ay kasoo baxaan deegaanada. Marka waxaa isqaban la dowladdu waan ka qabsanada ay leedahay oo ay u dhigaysa in qaab dagaal ay uga qabsatay, ugala wareegtay, kuwana ay leeyihiin waan ka baxnay oo ciidankana waxaan u baaqnay inay kasoo baxaan deegaanadan iyo goobihii ay gacanta ay ku hayeen. Marka waxaa muuqata weli qaabka loo kala hadlaya markaad fiiriso in weli labada dhinac ay jiraan waxyaaba maaragtay propaganda ah oo dhanka dagaalka ah oo warbaahinta iyo dadka ay sinayaan oo ra'yi caamka ay khaldayaan. Marka weli dowladdu waxay sheegaysaa howlgalka inay sii wado, TPLF-na ay sii baacsanayso, deegaano badanna ay ka saartay, kuwo kalena weli ay kusii socoto sidii ay uga saari lahayd oo ay uga qabsan lahayd.
Halka haddaad ii yar hakato, deegaamadan faraha badan ee hadda dowladdu ay dib u qabsato, innaga dabcan dad Soomaaliyeed baynu wararka u tabinaa oo feedbackgoodana inta badan waynu qiimeynaa. Markii aynu lahayn waa la qabsaday, innaga bes un baa sheegayna, Dowladduna way dafiraysa.
Aad iyo aad.
Hadda markay dowladdii qabsatay ee innaguna ayn sheegayno, marka hore TPLF aan ahayn, haddana ma Amxaara noqon?
Aad baa umahadsan tahay. Macnaha waxaad leedahay xilligii TPLF ay deegaanada qabsanaysay. Horta markii la fiiriyo labada marba dagaalka Etoobiya, markii la fiiriyo marba dhinac baa la eryanayay. Markii ugu horreysay dagaalka uu bilowday, TPLF baa laga taagronaado oo la eriyey oo duurka gashay. Markii dambe dowladdu ay June 2021-ka sheegtay in ciidamada ay kala soo baxaysana, waa tii xabajoojinta halka dhinaca ku dhawaaqday. TPLF maysan la qaadanin markaas iyaga xabajoojinta shuruudaha iyaga markaas ay ku xireen. Marka niman iyaga xanaaqsan oo waxa weeye soo ordayo oo waxa weeye cidina aan celinaynin oo waxa weeye aad wax badan iska dhaadhiciyay ayay ahaayeen, dhibaato badanna tirsanayay oo deegaano badan. Marka way jirtay, taas sax bay ahayd, waana sheegayna inagu xilligaa TPLF tiin baa lalahaa oo gobollo badan iyo deegaano badan bay gacanta ku dhigayeen. Wax marka cad oo waxa weeye itusoo itaabsi ayay ahayd oo warbaahinta caalamiga ay soo tabinaysay, goobjoogyaal meesha jooga ay soo tabinayeen, warbaahinno xitaa caalamiga oo weriyaal Soomaalida warbaahinno caalamiga u shaqeeya xitaa goobaha dagaalka way tegayeen. Tusaale ahaan aan soo qaadanay Jamaal Cusmaan oo kaleete, waxa uu ahaa inta aan xasuusano wariyihii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo warbaahin caalami ah oo reer galbeed weliba maaragtay Ingiriiska u shaqeeya, telefishinka Channel 4, oo tagay furinta dagaalka oo weliba Dese iyo Kombolcha oo aan lala wareegin saacado ka hor ama hal maalin ka hor warbixin kasoo diyaariyey, iyadoo Axmaaradu ay ku tababaranayso Dese oo Faana iyo dhalinyaro weliba arday ah iyo kuwo walaalo ay ku tababaranayaan.
Kuwa qurbaha ka yimid oo shanshunsaro.
Ninkii ahaa iyo kuwo qurbaha ka yimid oo nin Axmaar oo ku jiro maalinka dambena ayana joofka lahay, waa kii muuqaal kasoo duubay ee lahaa magaaladan waa istiraatiiji, waxa weeye TPLF-na waxoogaa bay u jirtaa, halkanna waxaa ku sugan Dad Axmaara ah oo waxa weeye isugu jira dhalinyaro, kuwo waxbarashada xitaa kasoo tagay, kuwo walaalo ah, kuwo qurbaha ka yimaaday oo go'aan ku gaaray in ay u dhintaan difaaca deegaankan iyo dalka, islamarkaana TPLF ay u diidaan in magaaladan ay soo galaan. Maalintii ku xigtayna TPLF waa tii magaalada qabsatay.
Ka dhantay.
Kombolchana waa tii ku xigtay.
May dhaantay sababta?
Ma aqaanee. Marka wax cad oo aan la difiri karin ayay ahaayeen. Annagana xogtii markaas aan helaynay uma daawadayaasha la wadaagaynin. TPLF-na iyadu markaa warbaahinta waa tii aad ula hadlayso, iyadana waan tabinaynay in afhayeenkooda iyo madaxdooda ay warbaahinta caalamiga u sheegayeen magaalooyinkan ay qabsanayeen halka ay ku jahaysan yihiin waa kuwii Addis Ababa ayaan qabsanaynaa. Xaaladdu saa sidii u ahayd, Jamaal Cusmaan waxaan xasuustaa xitaa in uu muuqaal yaro Facebookiisa uu soo dhigay inuu ka soo duubay Kombolcha oo uu lahaa isagoo taagan roundabout-ka ama maaragtay waxaa weeye magaala gudaheedaha, oo lahaa macnaha halkan waxaa soo gasha intaasoo wado oo muhiim u ah socodka wadanka, oo waxa weeye tan xaggan ay tan xaggan ayso, oo uu leeyahay qof walba oo magaaladan qabsada waxa ay waxa weeye ka markhaati kacaysaa inuu noqon doono qofka isagoo gacanta sare leh dagaalka sanadka ka socda waqooyiga Itoobiya. Markii magaalooyinka istiraatiijiga ay qabseen bay dee waxoogaa horumaradiiba aad u yaraada ay sameynayeen, oo ciidankii badnaa waxaa la sheegaa inay u leexiyeen dhinacan Canfarta iyo Mille, oo ay doonayeen in ay waxa weeye jaraan jidkan dheer ee Jabuuti Ethiopia isku xiray ee dhaqaalaha Ethiopia oo u soo maro oo ay dhuunta Ethiopia ay qabtaan. Taana dowladda ayaa maaragtay ku mitiday oo aad ugu dagaalantay. Ugu dambeyntiina markii xaaladdu adkaatay ee la isku mari waayey ee dhinacyadan halkaas dhanna dhinac kale uu riixi waayey, dowladduna difaacay ku jirta, kuwana ay doonayaan inay soo weeraraan oo ay meesha qabsadaan, waa kii markii dambe ra'iisul wasaaruhu uu xilkii si kumeel gaar ugu wareejiyey ku-xigeenkiisa, kadibna furinta dagaalka uu tagay. Taasaa marka wax badan dagaalka ka bedeshay ee qaabka u socday iyo TPLF waxaa weeye xawligii ay ku socdeen. Markii dambe waa tii iyaga la shamiyey. Marka shamintii lagu bilaabaa ilaa hadda
dhag baa laga siiyey,
lagu sii wadaa oo dhul badan laga sii qabsaday. Laakiin dhulkan dowladdu ay leedahay waan qabsanay ee waan ka xoreynay ay leedahay waa dhulkii deegaanada Canfarta iyo Axmaarada ka tirsanaa ee markii hore TPLF ay la wareegtay, markii iyagu gacanta sare ay lahaayeen. Weli marka dowladda markaad fiiriso dhul baan qabsanaydan ay sheegayso, wax TPLF deegaanadeeda oo ay la wareegtay ama deegaanka Tigreega ma jiro. Deegaanadan dhammaan ay dowladdu le waan xoreynay, waan ka qabsanay, waan kala wareegnay, waan ka erinay, waan kasii eryeynaa, waan kusii wajahanay, waan kusii soconnaa, waan qabsanay ay leeyihiin, dhammaanba waa dhulkii qowmiyadahan kaleeto ee Canfarta iyo Axmaarada. Weliba Axmaarada dee iyada Canfarta iyada marka la fiiriyo ee lasbarbar dhigo deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta, inta ugu badan TPLF dhulka ay gashay ee ay qabsatay Axmaarada ayay ahayd. Canfarta deegaanadooda aad bay u koobnaayeen ay ka qabsadeen, sababtoo ah Axmaaradan iyaga cadaawad horena ka dhexaysay, deegaano hore ay isku haysteenna waa ay jireen. TPLF ama Tigreeguna waxay aaminsan yihiinba in dagaalkan lagu soo qaado sababta koobaad inay lahaayeen Axmaarada, ta kalena inay lahaayeen nimankan kaleete ee Eritreanka, oo iyaguna waxa weeye dee cuqdad ka qabay nimankan oo u arkay inay halis yihiin nimankan wadanka intay maamulayeen hubkii aruursanaya awoodna yeeshay. Haddii aan dagaal lagu qaadin oo nimankan madaxa iyo geesaha laga jebinina, ay mar uun suurtagal ama macquul tahay in Eritrea ay weeraraan oo khatar ku yihiin ama Axmaaradanba ay dhibaato u geystaan. Marka haddana waxaan wararka marka aan tabinayno inta badan TPLF waan sheegnaa wixii iyaga ay sheegaan, haddii ay aamusaanna way aamusaan baan dhahnaa. Markii dowladdu ay hadashay iyo deegaanadan ay qabsanaysay iyo warbaahinada caalamiga soo xiganaya iyadana waa aan sheegnaa. Marka dadku dee waxaa weeye ma eegaan warka, waxay fiirinayaan xogta marka aad soo gudbinayso. Qofka ay dhibaysana wuxuu kuu saarin un waxa weeye dhinac kale, kii maaragtay kugu faraxsanna.
Mid walibana waxaa rabto waxa wuxuu jecel yahay uu rabaa.
Qofka isaga waxaa weeye haddii uu wax uu necab yahay oo isaga uu kasoo horjeedo aad waa la jabiyey dhahdo, waxaa weeye dhinac kale kuu qaadan.
Ku higaadin.
Ha, ma aragti kale ku saaraya adiga. Marka inaad nin fiican baa tahay buu ku dhihi dee isaga macnaha dhinacii markaa uu taageersanaa marka uu guusha iyo gacanta sare leeyahay, adigu wuxuu kuu qaadanayaa isaga inaad la dhinac tahay. Ka kale ee kasoo horjeeda ee dhinaciisa markaas uu u yar dhawaay ama uu taageersanaa ee maxaa weeye laga gacan sarreeyey, aad laga gacan sarreeyaa oo waa la eryanaya magaalada laga qabsadana, wuxuu ku gacan saarinaya dhinacan guuleysan aad la dhinac tahay oo aad la garab tahay. Marka dadka aragtidooda waa wax iyaga maarata uu gooni ah, qof walbana siduu rabu isaga hadla, laakiin wax dhiba marka annaga hadda ay nagu hayso ma jirto. Laakiin dowladdu halkaas ayuu wax marayaa, weli waa ay sii eryanaysaa oo waan sii bacsanaynaa bay leedahay, waan sii shaminaynaa nimankii TPLF, magaalooyin kale aan kasii qabsanay, weli faalna fari kama qodno. Nimankan deegaanada TPLF deegaanadii weli mayn ka dhammaan qowmiyadahan kaleete. Dowladda laftirkeeda warkeeda ayuu ka cad yahay oo marka la fiiriyo In weli deegaanada ay leedahay dowladdu aan kala wareegnay inay yihiin deegaanadii qowmiyadahan kaleeto. Marka halkaas wax maraya, dowladdu weli howlgalkii iyo dagaaladii waa ay socdaan.
Waa tahay, haddii aynu intaa uga gudubno, dowladdu wadahadaladii ganafkay ku dhufatay, gaashaankay u daruurtay.
Aad iyo aad.
Maxay sheegtay?
Waa mahadsan tahay. Maalin dhaweyta waa kaan sheegnay in guddi 11 xubnood ka kooban ay dowladdu magacowday, kuwaasoo ka shaqeynaya dib u heshiisiin qaran. Guddi madax bannaan weeye, waana la ansixiyey. Dadku inta badan waxay sawiranayaan haddiiba wadahadal qaran iyo guddi heshiisiin la sameeyey, waxa ugu badan ee arrintan ama diiradda la saari doono inuu noqon doono dagaalkan sidii xal waara looga gaari lahaa, dhinacyadan lagu soo dhaweyn lahaa, Tigraygan ama maaragtay TPLF iyo dowladdana wadahadal loo dhex dhigi lahaa ama looga dhex bilaabi lahaa si colaadan loo joojiyo. Laakiin dee waaba isbedeshay arrintii. Dowladdu waxay sheegtay, gaar ahaan waxaa hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen. Ridwaan oo khudbad dheer u jeediyey diblomaasiyiinta xaaladda Itoobiyana ka hadlayay, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in aysan horta u qorshaysanayn iyaga in ay sii baacsadaan nimankan TPLF ilaa gudaha deegaankooda, deegaanka Tigrayga. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan dowladdu doonaynin oo aysan hadda waxaa weeye ugu jirinba qorshaha in howlgal military ay ka fuliso magaalooyinka deegaanka Tigrayga ama gudaha deegaanka Tigrayga. Waxaa kaloo uu sheegay in TPLF ay afduubteen ilaa 1010 gawaari gargaar ah oo loogu talagalay in ay gargaar ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gudaha gobolka Tigrayga, taasna ay ka aamustay beesha caalamka oo ay aada uga xun yihiin in TPLF oo gawaarida gargaarka ahaa ee gobolkaasi dadka wax gaarsiin lahaa ay afduubato gawaari intaa la eg oo dadka doonaya inay gargaar gaarsiiyaan. Wixii inta badan loogu baaqay dhinacyadan ay ahayd in ay waddo u furan gargaarka bini'aadanimo, iyaga oo TPLF ay tallaabo noocaasa qaadeen, in caalamkii uu ka aamuso oo aan wax tallaabaha laga qaadin oo aan laga hadlin, waxaan anagu aada uga xumaanay ayay noqotay buu yidhi. Waxyaabaha kale ee uu sheegay waxaa ka mid ahaa in khalad loo fahmay wadahadalka qaran ee dowladdu ay ku dhawaaqday iyo guddigii maalin dhaweyto loo sameeyey arrintaas inay hirgeliyaan ama ay ka shaqeeyaan. Wuxuu yidhi oo uu meesha ka saarayba in wadahadalkan qaran ee la sheegayo aysan qayb ka ahayn fallaagada TPLF, oo uu yahay wadahadal qaran oo dalka ka dhacaya oo waxa weeye la doonayo in maaragtay la isugu soo dhawaado oo waxa weeye dib u heshiisiin qaran laga sameeyo. Sidaan ognahay Itoobiyaanku, dadkan in badan aan u sheegnay, in badan oo ka mid ahna ay og yihiin, Itoobiya waxaa ku nool intaas oo qowmiyadood oo kala diin aha, kala dhaqan aha, kala af ah. Waxaa weeye nidaamkan federaalka ahna uu maaragtay maamul goboleedyo in badan oo ka mid a uu siiyey oo maamulo iyagu ay ismaamulayaan, dowladdiina ay hoos imanayaan. Saa ay tahay haddana waxaa jira khilaaf dhanka xuduudaha ah oo inta badan deegaanadan ama ismaamuladan ka dhexeeya. Khilaaf caqiidaha jira oo waxa weeye Itoobiyaanka iyo dadkan qowmiyadaha kala duwan ka dhexeeya jira. Kala aragtiduwanaan dhanka dastuurka Itoobiya ayaa jira. Waxyaalo badan oo marka ay isku hayaan qowmiyadaha Itoobiya ayaa jira. Taasaad moodaa in ninkan hadda wasiiru dowlaha inuu u dhigayo. Sina marka loo fiiriyo dowladda Itoobiya in ay wada hadal kan qaran ay kusoo dartay TPLF, iyada lafskeeda ceeb buu ku noqonaya, sababtoo TPLF dowladdu waxay u aqoonsatay oo baarlamaanka uu ka fadhiistay oo la ansixiyey inay yihiin niman argagixiso ah oo dalka khatar ku ah, doonayana inay burburiyaan. Wadahadalla haddii la gelayo, dee markii hore dagaalkan uun bilaabanin ayaa ku habbooneed, ee dhiigga uun daadanin, een la qixin, ee dhibaatadan aysan soo gaarin, ee ciidanka Itoobiya uusan burburin, ee waxaa weeye arrimihii maaragtay khilaafkan diblomaasiyadeed uusan imaanin, ee culayska ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa aan la saarin, ee aad aysan u kala fogaan iyaga iyo reer galbeedka oo hore la isku xaman jiray. Markaasay fiicnaa wadahadal in la galo. Laakiin hadda intii beel wadahadal la galo, dowladda laftirkeeda ayay ceeb ay ku noqonaysaa. Kow horta waa ina baarlamaanku ay fiirsadaan marka hore oo nimankan TPLF laga saaraa argagixisay inay yihiin, markaasay dowladdu wadahadal la geli kartaa. Laakiin hadda wadahadalkan qaran haddii lagu soo daro iyagoo aan liiska argagixisada laga saaran, waxay noqonaysaa in dowladdu dadka inay iyada wereerinayso oo marra ay leedahay TPLF waa argagixiso dalka dhibaatooyin kasoo geystay, welina doonaya inay burburiyaan oo kasoo horjeeda nidaamka wada noolaanshaha ah, oo uu doonayo iyagu inay wadanka xukumaan, hadday xukumi waayaanna waxaa weeye doonaya inay dalka ay burburiyaan. Marra haddii ay wada hadal la gasho, waxay noqonaysaa un iyadu uun dadka inay waalayso dowladdu, oo dagaalkii hore ay qaaday iyo maaragtay weerarkii iyo dagaaladii socdayna ay ujeeda la'aan iyo hadaf la'aan iyo qorshe la'aan ay ahaayeen. Haddana dowladda waxaa loo arki doonaa in iyadu waxaa weeye.
Waa tahay.
Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in dastuurka Etoobiya faragelin lagu sameyn rabo, wax laga bedeli rabo.
Aada iyo aad.
Dagaalkana hadda jihadiisii waxay u muuqataa in Abiy Axmed iyo Amxaara la geleenkiisii ay guusha leeyihiin. Qorshe badan oo laga digayey oo ku saabsan in federalismka la baabi'inayo iyo wax saasuna way socsocdeen. Bal xogihii ugu dambeeyey, maxaa dastuurka laga bedelayaa, meelahee laga abaarayaa?
Waa mahadsan tahay, Guuladow. Dastuurka Etoobiya marka la fiiriyo, dad badan waxay qabaan dastuurku inuusan xumayn, laakiin aan la dhaqan gelinin. Siiba nidaamkan hadda federalismkan ama federaalkan qowmiga ku dhisan ee qowmiyadaha ku dhisan ee u qaatay Etoobiya, waxaa loo arkaa waxna inuu ka hirgelin, waxna inuusan ka hirgelin. Sida marka loo fiiriyo waa yar qurux badan yahay oo qowmiyadihii qaar waxaa la siiyey isku afka ahaa ee isku deegaanka ahaa ee isku dhaqanka ahaa in maamul ay yeeshaan, iyaguna ay ismaamulaan, dowladdii dhaxana ay hoos yimaadaan. Laakiin wax badan ma suuragelin oo awoodo badan iyo maarata wax badan oo xuquuqo ah oo ay lahaayeen ismaamuladu weli sidii la rabay maysan u helin qowmiyaduhu. Marka laba aragti baa meesha isku hayso. Aragti waa mid Axmaarada, iyadu waxay aaminsan tahay Etoobiya oo hal mid ah, nidaamkan federaalkana inuu yahay dhibaatada waxa keenaya dagaalkan iyo waxan keenaya. Marka waxay aaminsan tahay nidaamkan federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan in wax laga bedelo dastuurka, wax in la bedelo oo la waa iyada inta badan Axmaarada waa. Marka federaalkan qowmiga ku dhisan meesha in laga saaro. Sidoo kalena qodobkan 39aad inta badan la sheego ee madax banaanida ka hadla, ee qowmiyaddu haddii ay iyadu ay damacdo, iyadu ay rabto in ay soo gudbin karto aragti ah inay go'do Etoobiya ka go'do oo ay dal madax bannaan noqoto, kaana iyadana ma rabto. Marka waxay doonaysaa Axmaarada Etoobiya isii haysta oo hal dowlad ah oo hal luuqada aan dhahno, oo waxa weeye hal meel taladu ay ka go'do, oo waxa weeye nidaamkan qowmiyadaha ku dhisan ee federaalkana meesha laga saaro, wax madax banaani la dhahana meesha waxa weeye aysan jirin, oo qowmiyad madax banaani iyo dal gooniyaha noqonayna dhahi karta aysan jirin. Qodob kale isagana meesha in laga saaro ayay u ololeynaysaa. Maamulada iyagu nidaamkan federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan rabaa oo inta badan ah iyo mucaaradku iyaguna waxay doonayaan in dastuurkan ma xumee la dhaqangeliyo, wax allaala wixii dhibaato keenaya ee isfahmaha keenaya ee qowmiyadahaas ku diraya ee dhibaato kale iyo dagaal kale abuuri karana meesha in laga saaro. Marka dastuurku waxaa leeyahay isagu ma xumo marka la fiiriyo qodobadiisa, laakiin EPRDF baa ku fashilantay intii wadanka ay maamuleysay, weliba TPLF gadaasha iyadu maarata ay ka riixayso, iyadoo ay samaysatay in ay ku fashilmeen in ay dhaqan geliyaan nidaam federalism ah oo qowmiyadaha ku dhisan oo sax ah, oo qowmiyaduhu qowmiyad kasta xuquuqdeeda ay dhanka federaalka ka heli karto, iyaduna ay si maarata madax bannaan oo faragelin la'aan isu maamuli karto, dowladdan ay hoos imaan karaan, wixii xuquuq ahayd dowladda federaalka ay ku leeyihiinna ay ka heli karaan ee dhaqaalaha ma shaqaalaysiina ama waxbarasho ama caafimaad ah. Marka Aadan Faarax oo ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ayaa waxa uu sheegay in wadahadalkan qaran ee dowladda ay ku baaqday hadda uu ku jiro isfaham laga gaaray in wax laga wada hadlo oo wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka, arrimahan calanka, dhismaha dalka iyo arrimo kale oo masiiri ah marka isagu uusan xusin. Dastuurka waa saan sheegnay, qowmiyadda keliya ee u ololeynaysa in wax laga bedelo, weliba labada qodob aan soo qaadanay ee 20 ee 39-ka ah iyo ma ka tashiga ah ama in afti laga qaado qowmiyadda si ay dalka Ethiopia uga go'do, iyo midkan ethnic federalismka ah oo nidaamkan federaalka ah ee qowmiyadaha ku dhisana, labadaas ba iyada doonaysa meesha in laga saaro. Waxa marka in dastuurkan wax ka bedel lagu sameeyo u ololeynaysa waa qowmiyadda Axmaarada wey.
Amxaarada miska geysa.
Axmaarada. Marka mucaaradka iyo maamuladana, sababta waan ognahay hadda Ethiopia intii hadda dad inkastay aragtiyo kale ay ka qabaan, intii hadda Abiy yimaadee laba maamul baa kusoo biiray, Sidaamo oon ogeyn oo waxa weeye iyadoo sii horreysay waa dhexaasa, iyo Koonfur Galbeed mid la dhaho oo waa dhaweyta bil ka hor iyagana ku dhawaaqay. Kuwo kalena way ku daba jiraan baa laleeyahay, oo iyagana waxay doonayaan in ay samaystaan maamul oo loo aqoonsado maamul ismaamuli kara ama ismaamul iyagu ismaamuli kara oo Ethiopia dowladda dhexe hoos taga oo dhaqaalahoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ka hela oo wadada kusoo jira. Laakiin dadka qaar waxay qabaan nidaamka hadda la marayo inuu yahay ee Abiy uu qaatay isagoo Axmaaro kaashanaya inuu yahay nidaam xitaa lagu doonayo maamuladii hore ee jiray ama ismaamuladii hore in lagu burburiyo, oo ismaamuladii hore ee jiray is caadiga ahaa Ee is haystay ee waxa weeye dadkii isku dhaqanka, isku diintaha, ismaamulka waxa weeye iyagu uu ka dhexeeyey, in maamulo kale laga sii dhex sameeyo oo qabiil qabiil la isu qaybiyo, oo qabiilkii gobol ama laba gobol lahba isagana in maamul gooniya uu kasii dhex samayso maamuladii hore jiray baa aragti noocaas ah qaba. Wixii imaan doona warba kama hayno, laakiin halkaas wax maraya aragtida noocaasa jirta. Aadan Faraxna waa ku dhawaaqay in arrimahaasi laysla afgartay oo wadatashigan qaran lagu soo dari doono calanka oo kaleete, dastuurka oo kaleete, dhismaha dalka iyo arrimo kale oo masiiriha inay noqon doonaan waxyaabaha miiska saareen wadahadalkan qaran lagu lafaguri doono, xalna laga gaari doono hadduu waxa weeye noqdo mid loo dhan yahay, qowmiyadaha dhan kasoo qayb galaan, raalli laga wada yahay.
Waata aad baad umahadsan tahay weriye Ilka Case. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaynu intaasi kusoo gabagabayno barnaamijkani. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambe oo bacda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.